Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka. Faadimo Cabdilaahi, la ilaaha wa inaa, Faadimo Cabdilaahi the Piden kow.
Waxba lagama qaban karo.
Sawiyada kuma horeysa xaggaagana.
Sugan ayagaa soo galay.
Faadimo Cabdilaahi the Piden.
Yes, iyadaa ugu horeysa.
Samuurada waxaa ka dhigtaan Faadimo Cabdilaahi in the Piden.
Nafisa daba hordaysa.
Nafisa, laakiin wallahi Nafisa, wallahi billahi taala, Nafisa waa mucjiso.
Nafisa Xuseen.
Nafisa, laakiin saa lagaga horayaa. Nafisa caawa afar baarti, caawa ciyaarta wada baraajisa.
Ku sidata.
Ya.
Iyadoo kabii gacmaha ku sidatay daba hordaysa.
May Nafisa, anigu waan ogay hal waxbaa dhibaataynayno. Xaajiga la joogo intuu kista soo siinayay soo yar gaabinaysaa no.
Adkaatay.
Eeg kuwa xilligan soo qoray madarkin adigu.
Hay, Faalmadani jawaab fududa iyadu. Dalaq. Waxaan isiri qoraalku wuu sii diyaarsan yahay. Masha Allah caleyk.
Qasab qoraal kugu sii diyaarsanayno, waa mucjisa. Eega Asma xilliga soo qoraysa dee.
Waa qofkii 101aad.
Horta caawa hadduu yidhahdaa afar baarti, insha Allah fiicanaan sii dayn doonaa hadduu Ilahay waqtiga noo saamaxo.
Ugu dambeyn Faaduma, iskoorkaasaa kuu xidhnaado. Iskoorkaasaa kuu xidhnaado.
May, caawa afarta jeer ba hadday Faaduma badiso, hadiid bay igu leedahay. Afarta jeer ba hadday badisaa, macquulba maaha. Nafiso, Nafiso, hay ceebayn.
Faadumay, hadiyaddaa inoo dhici.
Ya.
Hadiyadaas inoo dhici.
Hal mar laytooda.
Baartida soo hore.
Hal mar laytooda saara horaan ka bilaaba si reer Africa caawa xilli hore ay u macaanaystanaan. Caawa reer Africa si xilli hore ay u ducaystaan, idhahdaan caawa xilli hore seexano. Maasha Allah, Allah ha sharfo qof kastoo naga daawado wadankii hooyo iyo meel kastoo Africa ka mid a, dhulkeenii hooyo. Africa o dhan waa hooyadeen, waa meeshan kasoo jeedno, waa dhiiggeena. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo xilligana daawanaya oo xaggaa jooga Africa inuu Ilaahay subxana watacaala jannada geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta Africa naga daawatay wadankii, waan u ducaynaya maanta inuu qof kasta, qofkii nolol qurux badan haysta, Ilahay nolosha usii qurxiyo, qofkii nolosha ka xuntay Ilahay nolosha wanaajiyo, hadduu Ilahay dhahdo. Teeda kale waxaa jira dad badan oo Africa jooga oo sheekeyn karo oo sheekooyin soo qaadi karo. Nala soo xidhiidha, waxaan chance idiin siinaynaa inaad sheekeysaan insha Allah. Hoosna waa isku wareysanayna. Haddii lagu dhaha hoos baan isku wareysanayna, arrimo badan baa lagu aa jiran oo hoos baan isku wareysanayna. Qofkii reer Africa jooga Africa ee raba inuu sheekeeyo, sheekeyn karaa, nala soo hadlo hadduu Ilahay dhahdo. Okay, waan bilaabayaa marka. Hal mar leegtooda saara please, idinkoo mahadsan. Jabuuti Africa mayna kamid hayn? Haddaan noqon lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa Catuuti. Reer Jabuuti son inta idin yimid iga dhuumateen. Alla, reer Jabuuti gob wey, wallaahi billahi tallahi, reer Jabuuti gob wey. Ilaahay hadaysto, Ilaahay nabadiyo quruxda ha u wado. Reer Jabuuti gob wey. Yaa dhalinyartii yaran hadda Jabuuti kasoo bartay, maalin kastay la soo hadlaan, maasha Allah. Okay, waan bilaabayaa guys. Please and please, hal mar like tooda saara, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Please hal mar like saara saan hore uga bilaabo. Ilaa hadda waxaa like saaray 100 qof. That's not possible. Waxaas wax la qaadan karaya maaha. Reer America ma sheekeynayaan iyagana, way sheekeyn karaan, laakiin Africa wax badan baa u qaban karnaa no. America qofka jooga maxaa shaqa u haystaa? Shaqa u sameynaa qofka Africa jooga no lagu dhufay. Qof America jooga muxuu rabaa? Okay.
Xamse Xaaji, thank you walaal. Shaah waan kaa gidoon.
Okay.
Waay.
Xamse Xaaji, thank you my brother, Allah ku sharfo. Okay, waan bilaabina. Fatma, ready ma tahay? Anu ready manayo.
Haa.
Inkastoo like, please like tan hal mar saaraan bilaabay. Please and please and please. No, dadka qaar laakiin dhagaadaka, laakiin Like ma yaqaanaa meesha laga saaray. Let's go, Faaduma, ina mari. Bismillah. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekada in la gura. Ina mari, Faaduma.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sii daa.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday markuu saa u dul istaagay odaygii gabadhiisii oo inankii ag fadhiyo, garabka garabka uu ku hayo, uu saa u dul istaagay, anna aan ka dambeeyo, ayuu wiilkii booday. Wiilkii markuu booday ayuu odaygii gabadhii, Deeq weeye, bahal dirbaaxa ah kaga salawaadhay. Markaasaan ka qabtay. Alla bisinka, Deeq, ka daa inanta yar, waa ilmo yar, ma og tahay? Ilaa ma rabo iyaduna inaan, waxaan rabaa inaan iyadana weji u muujiyo oo aanay iyadu inanta yari waxa weeyaan intay de iska hadasho aanay wax sheeg sheegin, ay moodo inaan anigu ka celinayo. Two face. Markaa odaygana weji baan kula socdaa, inanta yarna waxaan rabaa weji kale.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Inantii yareed baan ka qabtay. Alla ka daa Deeq, inan yar weeyaan, waa inan, hablaha lama dilo, aayar baa wax loogu sheegaa, ka daa, sorry habar yar, ina keen. Gacantaan soo qabtay, waan soo kaxeeyey, gurigii baan nimi. Guriga gal buu ku yiri. Gurigii markay gashay ayaan ku idhi, isagiina soo galay, anna waan soo galay, inantiiyo joogta. Alla Deeq, xaggaad ka timi? Goormaa timi? Bay ku tiri. Way kasoo horkacday.
Xaliimo.
Saasuu u dhaafay isagoo xanaaqsan, qolkuu galay Xaliimo.
Xaaskiisii, haye.
Isagoo xanaaqsan ayuu qolka galay. Markaasay ku tiri, walaalo, maxaa dhacay? Markaasaan ku uri, inanta yaroo halkaas buu ku arkay iyadoo xoogaa tarisaadii, gabadh weyn bay iminka noqotay, inan la fadhida. Markaa uu xanaaqay, anaa ka maslaxay, uu iska xanaaqsan yahay, faraha qaad, goormuu yimi? Markaasaan ku waxaan u malaynayaa galabtuu yimi intaa dhakhtarka ku maqnay. Ha, okay, iska aamusta halkanoo. Gabadh yareed bay ku tiri, maxaa ku saarayo? Xaggaad aado? Goormaad waxaan baratayo? Goormaad waxaan u dhaqaaqdayo? Halkanay ka qaylqaylisay. Gudihii bay gashay, lamuu hadlin, juuqumuu odhan, iska jiibsatay. Waatay xanuunsanaysay, irbadana waa la soo siiyey, way iska seexatay. Fadhigii buu soo fadhiistay, fadhigii baa la soo fadhiistay. Markaan arkay isagoo fadhigii fadhiya, waxaan ku uri, Deeqo, waxaas way dhacdaa, adduunkan wuu iska hawlo badan yahay. Waxaa guri aad arkayso, guri kasta hoostiisa problem baa ka jira. Guri hoostiisa farxad lagu haysto, jacaylkaa melo, nolol qurux badan ma jirto. Guri guri Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaad samaysaa, inanta yarna waa ilmo yar, waxa weeyaan dee waxayna ka aragtay dee gabadha weyn oo baxayso unbay aragtay. Inanta yarna waxa weye aayar wax ugu sheeg, walaal ha dilin. Gabadha weyne, walaalo, inuu Ilaahay ceebtaada asturo. Aniga hay sheegin oo hay odhan gurigii baan imi, waad maqnayd, waxaasoo dhan hala geli, ishaadaasun wax ka day.
Ilaahay aakhira xaguu ku keenaya marka. Haye.
Ilaahay waa qafuura raxiim, Royalow.
Waana shadiid alciqaab. Ku soco.
Haa, deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey inankii, wuxuu yidhi, walaal, abaalkaaga ma gudi doono, ma gudi karo abaalkaaga waaya. Waa iska seexday. Habeen wanaagsan Deeq walaalo, madaxa dejiso, koob shaaha kuusoo kariya, u kaadi aan koob yaro shaahoo ka jabiyaa kuusoo kariya. Koob yaro shaahoo ka jabiyo oo haylka iyo qorfaha iyo caleenta iyo sonkorta saa ugu miisaaman tahay ayaan usoo kariyey. Koobkiibuu halkaa dhafoorada saa u saarsaarayaa, saa u saarsaarayaa, madaxu suu u gacsan yahay, suu u xanaaqsan yahay, suu u masiirsan yahay, geeliisiiba cirka lagu maalaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay wax noocan ma arkin. Weligay qof ka indhacday qofkan ma arkin. Gurigiisii bay saa u baabiinaysaa, inantii soo dhaweysay bay baabiinaysaa, nolosheedii bay ku ciyaartay, marba shaax bay u geynaysaa. Maryaha ay xidhantahay waa kuwii Xaliima miyaa markaa?
Dee waa kuwa iisoo iibisay, dee mara iyadu iisoo iibisay mooye, mara kaleba manaa haysta.
Haya.
Koobkii shaaha baan siiyey. Waxaan ku uri, Deeq walaalo, habeen wanaagsan, waan iska jiibsanayaa, maanta o dhan baan carruurta hayo, aad baan u daalanahay. Markaas walaalo seexo, seexo walaalo, iska seexo, thank you, aad baad u mahadsan tahay. Qofka keliya tee umuurahayga oga aan ku nafisan, dhibtayda u sheegtaa tahay, ee iyaduna xaaladaha ila soo socodsiisay, abaal weyn baad igu leedahay. Markaasaan ku haye, isdeji, shaydaanka iska naar, niyadda khayr u sheeg, habeen wanaagsan, good night, good night. Qolkaygii baan galay. Sariirtaydii markaan tegey, barkintii baan laabta ku haystaa.
Haya.
Barkintaan marba dhinac ula jeestaa, barkinteedu waa Deeq. Markaasaan intaan saa u soo dhaweysteen, wejiga saa u soo saartaan, ku dhahda: "Deeqow, anigaa kule, aniga qofkaygii baad ahayd, waad iga ambatay, laguguma talagelin Xaliimo jilicsan, naagtan jilicsana dansan laguguma talagelin."
Yaa.
Xaliimo waa gabadh iska miskiino, jilicsan oo iska qabow oo dee iska miskiin ah oo iska qoslayso oo aan waxba u fiirfiirsan weeyaan. Waxaa fiican qofku inuu shimbir iyo dab leeyahay, shar iyo khayrba waxaa doonta kala kulano. Markaa barkinteydii baan la sheekaysanaya, barkinteedu Deeq bay ii matelaysaa, laabtan saa ugu haystaa. Waxaan niyeysanaya inaan Deeq laabta ku haysto, mise waxaan leeyahay: "Deeqow, qofkaygii baad ahayd, anigaad iga luntay. Waktiga Xaliimo kugu simay waktigaygii buu ahaa, wuxuunba istaba maray. Xaliimo jilicsan, qoftan dansan ee jilicsan inaad xaajigeedii noqoto khalad bay ahayd."
Acuudu billaahi min
Xaqna umay lahayn, umana qalantid.
Haye. Ha.
Aniga ahaa qofkaagii, adiguna waxaa tahay aniga qofkaygii, anigaana kule. Maalin maalmaha ka mida waan rajeynayaa laabtayda inaad saa u gasho.
Haye.
Barkinta kalka waan dhunkanayaa.
Qumayo. Ilaahay qumayada tan waxay ahayd. Haye, qumayo laba jeer bay khasaartay adduunya aakhiraba. Ilaahu xabaalimaa lagugu celiyo. Ku soco.
Aad baan u faraxsanahay, aad baan u qanacsanahay. Maalintaasi waxay ii tahay habeenkaasi habeen habeenada iiga duwan.
Haye.
Jacaylka aan dareemayo iyo nolosha aan ku jiro iyo farxadda aan ku jiro iyo Deeqoon 70% dareensanahay inuu gacanteeda ku jiro.
Haye.
30% keliya taa ii hadhay.
Mm.
Laakiin jid dheer oo qodxa badan ayaa ka horreeya 30%-kaas.
Haye.
Habeenkii iska seexday, subaxii baan soo kacay, inantii kujida kujida, "Alla walaalo, iska fadhiiso, anaa cuntada samaynaya. Deeq muu soo kacay?" Markaasay ku tiri: "Maya walaalo, muu soo salaadii subax buu u kacay oo isagoo xanaaqsan oo ilamuu hadlin oo xitaa salaadii iimuu kicin."
Haye.
Markaasaan ku uri: "Okay, weli cadhadii xalay baa ku jirta?" Markaasay tiri: "Haa." Markaasaan ku uri: "Wuu iska qaboobaya, iska fadhiiso." Quraacdii baan u soo dhigay. Quraacdii wuu soo kacay, suuyigu galay, wuu soo cadayday, miiskuu soo fadhiistay. "Dee quraacda ma kuu soo ridaa walaalo?" Markaasuu yiri: "Haa, ii soo rida walaalo Marya." Quraacdii baan miiska u soo dhigay, shaahi baan soo dhigay, jabaatigii baan soo dhigay, maraqii jabaatiga lagu cunayay baan soo dhigay.
Haye.
Waxaan maxaan kuu keenaa? Biyo ma kuu keenaa? Sharaab ma kuu keenaa? Maxaad cabi karaysaa? Maya walaasha, intan ay igu filan, waad mahadsan tahay, thank you.
Haye.
Mari Xaliimo oo iska fadhida. Xaliimo ilaa hadda waxaan ahay walaasheed. Xaliimo ilaa hadda waxaan ahay gabadh gurigeeda joogta oy walaal ka dhigatay, oy garab ka dhigatay, oy caawisay oo jeexeedii midig ah oo wanaageeda maahaane aan jeclayn ina inteeda.
Mm.
Inankii uu iska quraacday, uu soo labistay, waxay ku tiri: "Deeq walaal," intay ka soo horkacday, "xaggee tegaysaa?" Markaa kijadan ku jiray. Saa intuu u eegay oo saa isaga leexiyey ayuu banaanka u baxay.
Haye.
Way ii timi, waxay igu tiri: "Walaalo, wixii waxaanay cadho ka badane, Deeq weligay saan u cadhaysan maan arage. Markaan la hadlo xitaa uu iska kay leexinaya." Markaasaan ku: "Miyuu iska kaa leexiyey? Ma adiga oo Xaliima ah oo boqoradaasu saa u eg iska kaa leexiyey?" Markaasay tiri: "Haa walaa, saasuu dhinac buuba ii tuuray, waan dhici gaadhay." Markaasaan ku: "Is adkee de walaal Xaliimo."
Haye.
Is adkee walaa, inuu saa kugu sameyn maya, uu ka darayaaba Deeqa, waxaas waa khalade. Adigoo xaaskiisii oo dhakhtar ka yimi oo xaaladdu ku jeexjeexeen oo intaasoo jacayl iyo nolol isla soo maray.
Ragga layskuma jilciyaa dhahdayba.
Haa, u adkee hadalka oo hala hadlin, oo markuu kula hadlo adiguna ka sii jeeso, saaxiguu keenaya. Walaal, weligay noloshan oo kale nama soo dhexgelin, maanu arag. Markaasaan ku udhi: "Iska adkee walaal, is adkee, dhexda xidho."
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waayahay, inantii uu soo galay oo markuu soo galay bay kacday, qolka hurdada iska gashay. Waxaa islaa dow kaasoo dabagelaya oo khilaafkoodu intaa mabuu gaari jirinba. Fadhigii buu iska fadhiistay, cabaar buu fadhiyey, uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Meeda inantayda yareed?" Markaasaan ku uhi: "Way joogtaa, qolku jirtaa." Iigu yeedh. Waan ugu yeedhay, waan soo agfurtay, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso gabadhay, nin baan ku siiyey, Soo doonaya soo nin maad rabin inaad banaanada lamaad fadhiyin, diyaar garow.
Inantiisi yaray.
Haa.
Isagoo laftigiisa doqon ahaabe. Haye.
Waxay tiri dee gabadhaadan banaanka u baxday karoodada nimanka la fadhidaa dee waxay soo wadaa iyo webiga waxay soo wadaa wey. Marka intay kuu keeni lahayd ilmo yar ayo darana xuuxa.
Hmm.
Mid waxay rabtaa dee waxa weeyaan madaxiiba xobtii baa ku badatay, midta xobta ka xoq oo guuri.
Haye.
Deedna gabadh nin baa ku siiyey buu yiri, nin baa ku guursanaya, waana ku siiyey, waxa weeyaan waa lagu guursanaya, diyaar garow. Soo nin un maad rabin, diyaar garow.
Haye.
Inantii yarada hoosaa u eegaysaa kacday. Inanti kaale habareer baan ku uri, agteedan saa u soo fadhiisiyey, isaguna waa fadhiyaan ku habareer, inan weyn baad noqotay, gabadhu marka intaa la ekaato waa la guursadaa, aabbahaa hadduu kuu keenay ha yidhe, ha diidin, aabba wuxuu jecel yahay gabadhiisu inay meel wanaagsan marto, aniga inantaydii baa tahay, dhib la'aan baan ku dhalay.
Haye.
Aabbahaa warkiisa lama diido, ninka uu kuu keenayaana waa ninuu kaa soo xulay oo wanaagsan oo ku dhaqan karaya oo dabeecad iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo asluub dhinac kasta ka dhisnay. Aabbahaa waa nin magac leh, aabbahaa waa nin wanaagsan, aabbahaa waa nin boqora, nin sida aabbahaayoo kale ah ayuu kuu keenaya.
Haye. Haye, calaykum salaam Xamsi saaxiib, soo dhow. Waxaasoo dhan laakiin waa communication la'aanta keenaysa. Run saa ay soo qorto. Communicationka Soomaalida familykooda ma fiicna. Yaa ninkiina waxbuu qarsataa, gabadhii waxbay qarsataa, lama wada sheekaysto, ubadkii xitaa lama sheekaysto. Waa guri ba'ayo yaa ku leh. Yaa romantic nolosha waxba kama yaqaanaba dadkan, gebigooda way ordayaan, lacag baa la daba ku soco, ma naqana meel la socda, ku soco.
Gabadhii samuuradii waa lagu jafay Maryan ahayd. Ilaahay ow Maryanay dembigiiba halkan adagaa ka meedhay.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadir oo waa yahay bay tiri. Markay inantireed kacday waa yahay tiri, waan ogolaaday ee qolkii gashay, waad mahadsantahay bay yiri, saad markasta ii garab taagantahay.
Haye.
Haye baan ku idhi, waan iskaga kacay, qolkaygii baan galay, cabaar buu meeshii fadhiyey, way soo baxday qolkii inanteed baa qolka ugu gashay, waxay ku tiri aaba saasuu igu yiri, saasuu kugu yiri, haa uma nin baad gaadhay. Way u timi, waxay ku tiri Deeq, ma waxaan isla tashan weligeenba, inagoon isla tashan waxba maynaan qabsane, ma inagoon isla tashan oo aynaan ka tashan baad inanta yar siinaysaa. Uu ka kacay fadhigii buu ka kacay, qolkii buu galay.
Haye.
Qolkii bay ka daba gashay, qolkii iyo fadhigii iyo gurigiiba uu ka baxo, banaanku aaday.
Haye.
Xaliimo yaaban baa ii soo gashay, walaalo ilamaba hadlayaba, inanta yareedna nin baan siiyey buu igu yiri. Waxaan ku yidhi walaalo haa, weli inanta yar buu ka xanaaqsan yahay, inanta yarna ha iska guursato hadduuna inuu keenay. Deeq ma sidan oo dhanba madaxdaygan oo dhan baad ku ogeyn? Maya, kumaan ogeyn, waan yaabanahayba. Waxba ha la hadlin, waxaa laga yaabaa inuu wax kale damacsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu cid kale soo arkooday. Raggu markay shanashaneeyaane cid kale meelaha ku arkaan baysan ka taagaan, laakiin haddaad daba socoto oo ila hadal deeqow, ila tasho deeqow, isamee deeqow, i ag fadhiiso deeqow, hagaraa deeqow aad ka daba tiraahdo, wuu kugu sii tumanaya. Laakiin markuu ku arko adoo guriga joogin, adoo guriga xilligaa doonto ka baxay, xilligaa doonto soo galay, markuu yimaado seexdo isduuduubay, waxinay qasil saa u marsaday, halkaa fadhiyo qurux badan, mooraalkaagu dhisan yahay, markuu ku arko isagaa lugaha ku qabsanaya.
Haye, isagaas odhanaya talaw. Haye.
Ha, isagaa lugaha ku qabsanaya.
Alla alla maxaa alla maxaa hablo badan saa lagu baabiyey gurigoodii oo wallaahi ku soco.
Adigu ha isjilcin. Adigu ha isjilcin.
Hmm.
Haye bay igu tiri walaalo. Haye walaalo, waad mahadsantahay walaal saad iila talinayso. Ilmaa ku soo taagtaagan indhaheeda dee way igu sir qarsanaysaa. Jacaylkeedii noloshay soo wada mareen ayay ka sheekeynaysaa, jacaylkeedii bay ka sheekeynaysaa, intay isjeclaayeen bay ka sheekeynaysaa, 60 awlaada intay u soo dhalaysay noloshay ku wada jireen bay ka sheekeynaysaa, intay u sabraysay bay ka sheekeynaysaa, markii laysku diiday iyo xaaladoodii iyo kow ayay ka sheekeynaysaa.
Hmm.
Ilma indhaheeda saa uga socota, saa intaan u eego markay hoos eegaysa ama ilmada iska bi'inayso, macsan kar wejigayga saasaan laykaanaba inay arkayso. Marka ay soo jeesatana waxaan iska dhigayaa mid ooyeysa. Walaahi bilaahi waad iga qiiraysiisay walaalo, sorry. Waa ina rag oo dhan baa saasa, soo ma ogid, maalin alaale maalinta isugu toosto ay laba iskula helaan ee jeebkooda isugu filnaado ayay qooqaan oo meelo kale ka durduriyaan.
Hmm.
Marka ina rag oo dhan weeye.
Markaasay kama daalayso inay iiga sheekayso wanaagiis, kama daalayso inay iiga sheekayso say isku ahaayeen. Waxay leedahay markuu xitaa Nairobi joogay kirada guriga anaa ka bixin jiray, xaafadayda intaan ka soo qaato lacagtaygoon ogeyn. Markuu baxayay bay tiri tigirhka loo soo jaray, tigirhka loo soo jaray isagoon maryo haysan oo labada isku joog uu xidhan yahay keliyaata ku dul cadaaday, diyaaradda ku soo raac lagu yiri, annagu haddaanu fiisihii tigirhkii kuu soo dhamaynay.
Haya.
Si dahabo hooyaday lahayd oo meel iskaga jiray oo aanay xidhan jirin baa intaan u xaday oon u iibiyey oon u diray ayaan ku uri deeqo ku iibso shoobin iyo shandad iyo dhalaad ku baxdo.
Haya.
Waxbana maanaan haysan waana isqabin. Markii dambe oo uu tegey ee uu lacagta helay ee uu shaqaystay ayuu xoogaa lacagtii soo diray, intii kalena biilkan ka ururiyey. Markaasaan dahabkii dib ugu iibiyey hooyo, weliba noocii maan iibina nooc u sii dhowo, noocaa lama helaba hadeer waqtiga. Noloshaasaan isla soo marnay, noloshaasaan isla soo marnay, waxaan isla soo marnay anoo gaajoonaya oo uur leh ama umul ah intaan dhexda xidho oon xadhig intaan maro dhagax saa ugu duuduubo dhexda saa ugu xidho aan ku idhaahdo waan dhirigsana, isaga qosol uma uji.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Reerkaa quruxda badnaa ka warama. Haya.
Inta ay ka sheekaynayso way ooyeysaa, wejigeedii wuu wada casaaday, ilmadu saasay uga qubanaysaa.
Haya.
Saasay ilmadu uga daadanaysaa. Markaasaan mararka qaar calooshu yar xanuunaysa, masanay waxaan maxay la calaacalaysaa jilicsana.
Haya.
Cabdilqaadirow, halkanay ku ooyeysaa, halkanay ka calaacalaysaa, jacaylka ma daalayso inay ka sheekayso waxay isla soo mareen. Markay ka sheekayso waxay ka sheekeynaysaa jacaylkoodii, say laabta isugu hayeen, say wax kasta isugu sheegi jireen, say talada u kala qaadan jireen, sidii ay marka ay qof faamilkeega ahi uu damco inuu wax ka sheego ay isagoo ka go'i jirtay. Isagu sidoo kale qof faamilkooda hadduu dhaho war dhowr gabdhood bay gabadha isugu kaa xijisay, uu ka soo go'i jiray, qofkaan nici jiray xitaa aanu salaami jirin. Caruurta siduu la korsanayay, nolosha quruxda badan siday isugu jireen. Marka uu maqan yahay ka 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo intuu shaqada ku jiro taleefonka ay ugu jiri jirtay. Waxay ka sheekeynaysaa noloshii. Way markay ka sheekayso ayay ilmeynaysaa mararka qaar sidii ilmo yaro maanta oo dhan ooyayo caloosha ka ooyaya ayay heq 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 leedahay.
Haya.
Inantii waxay oydo, waxay oydo, laabta soo geliyo, walaalo soori waan ka xumahay, laakiin is adkee, waxaasoo dhan ilow si aad ninkan kaga aarsato. Anuma kuu sheegaa inta xunxun inuu gaajo kugu dilay, in isagoo faqiira aad soo guursatay, inaad reerkiina lacag uga xaday, inaad adigu isbartay, inta xunxun soo hormaray. Maanta dhan dad wanaagiisa ka sheekaysa ugu wanaagsanaa, laabtu way gelin jiray, uu ila hadli jiray, dee walaa jacaylkii wixii uunbaa saa calool xumay kugu noqonaysaa. Markaa walaal is adkee, caloosha xidho.
Haya.
Markaase waxay leedahay waa runtaa walaa, intay ilmada iska bi'iso haddana cabaar markay joogto haddana afkii baa ka soo xadaya ammaantiisi, ma daynayso.
Afka qabadee.
Way iga soo dhowdahay ba inaan qabtoon afka ka tolo.
Haya. Ciilkayga ka haya baa.
Cabdilqaadir hadday halkii ka ooyeyso oy sidii uga ooyeyso oon bartii fadhiyo ayaa taleefonkaygii soo dhacay. Yaa soo wacaya? Deeq. Saasay u aragtay, walaal Deeq baa ku soo wacaye. Markaasaan ku iri haa, muxuu talow iiga soo wacay? Makaagi baa saylan ku jira walaal. Markaasay ku tiri maya walaal ka qabo, ka qabo walaal, ka qabo, dhaqso walaal ka qabo. Saas way sugi kari la'dahay inay codkiisa maqasho iyo wuxuu sheegayo iyo wuxuu ka hadlayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdilqaadirow, taleefankii intaan qabtay ayaan ku ihi halo walaal Deeq. Markaasuu hadalkii u horreeyey markuu yiri oo aan naxayoo saa u eegayo oo iyana saa ii eegayso iyo baartay 24 iyo salaade.
Doqoniimadiisa armu isaguna kuu soo raacaa.
Waa markan caawa cadhada telefoonkayga kala jebinayo. Horta caawa kiniin waan liqayaa. Caawa cadhaday haysaa, kiniin waan liqayaa horta. Okay, caawa ma kala baxayno. Part 24, Maryan iyo Deeq soo qora. Faadimo Cabdilaani kasoo dheeray leedi ku dhufayay. Like saara guys, intay la waday.
Faadimo Cabdilaahi hadiyadda inoo qaad.
Intaan kan ka bixin horta, intaanan kan ka bixin like saara. Intaanan ka bixin, please like saar. Haddaad daawatay, like saar lagu dhufayay. Number, let's go.